في المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaanba shareholderska iyo maamulayaasha shirkadda Wadaagsan, horta waxaan rabaa marka hore inaan idinlada wadaago Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni markuu reer Caymeed u magacaabay oo aniga ah, buu ugu talagalay Wadaagsan inay najaxdo. Intii hadda aan xilka hayay, laba jeer aan isaga daba noqda Garacad. Marna dalka dibaddiisaan u tegey, marna anoo hooyaday oo xanuunsanaysa oo dhakhtar taallabaa saxiixii loo baahday, maalin baan ku soo baxay. Xalayna 10kii habeennimaa lay soo wacay, saaka 4tii baan ku soo baxay. Salaaddii subax markaan tukaday baan soo galay Gaalkacyo. Taasi waxay muujinaysaa hantida aad gashateen inay walwal nagu hayso, dowladdana ku hayso, oo aanu doonayno inaad ku najaxdaan oo shirkaddan iyo idinkuba ay idiin noqoto aathaar taariikhda haddaynu joogno iyo hadday tagtaanba, inay noqoto shirkad najaxday oo dadkan iyo dalkan iyo Geeska Afrikaba lagu xasuusto. Waxaan kaloo jeclahay, xalayto markuu madaxweynuhu ila hadlayay wuxuu igu yidhi, "Fariin iga gaarsii, iguna wada salaam." Salaantaa madaxweynahan idinka wadaa. Mar aan dalka Itoobiya tegey oo u tegey arrimahan ganacsiga, anigu wafdi ka mid a baa dowladda Itoobiya markaanu magaalada dhex maraynay, gabadhii wadda waxay nagu tiri, "Baabuurtaa safka ku jirtaa gaas iyo shidaal bay safka ku jirtaa. Dalka Jabuuti daadad iyo roobabaa ka dhacay, dekadiina waa xaniban tahay. Ishaa keliyaanu ku nool lahay, melihin deked kale. Dekadiinnu goormay dhammaanaysaa? Goormaanu wax kala soo degi doonaa?" Ogaada, 120 milyan oo qof oo aan bad lahayn oo dekada lahayn baa halkan inaga xiga. Inaynu ka faa'iidaysanno baa laynaga rabaa. Dowladda xil baa saaran, idinkana xil baa idin saaran. Annaga xilkana saaran waxaa ugu muhiimsan waa sharciyadda. Haddii kastamka Tuurdibi sharciyadiisa laga hadlayo, dowladdu wayna joogtaa. Haddaad maalgashi shisheeye aad doonaysaan, waa inay dowladdu joogtaa. Haddii waddada la dhisayo, waa inay dowladdu joogtaa. Annagu kaalinta dowladnimo aanu ku leenahay waa oversight, idinkuna go'aanka iyo maalgelinta aad leedihiin. Mar walba dowladdan uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, aniguna aan wasiirkeeda ka ahay, waxaan si niyada idinkala shaqayn doonaa in mashruucan iyo Garacad ay najaxdo. Ilaahay idankii waa najaxaysaa. Geeska Afrika tartan bay ku jirtaa, tartan dekedood baa lagu jiraa. Waxaa lagu tartamayaa 10ka iyo 20ka sano ee soo socda. Dadka tiradiisu way koraysaa, aad bay u koraysaa Geeska Afrika. Dekadaha hadda la isticmaalo aad bay u yaryihiin. Jabuuti baa ugu weyn, qoladan reer waqooyiga goonigoosodka doonaysaa ku xigta. Innaga oo hadda dekedeennu dhismo ku socoto, tii Boosaaso tanna ay ku socoto, Muqdisho, tartan baa lagu jiraa. Ogaada, maalkiina meesha aad geliseen waa meeshii ugu habbooneed oo la maalgeliyo. Ku kalsoonaada Wadaagsan. Anugu waxaan la shaqaynayay intii hadda aan la shaqaynayay, waxaan ka arkay baan idiin sheegayaa. Waxaan ku arkay dad ay ka go'an tahay in himilada ay ka miro dhaliyaan. Shalayna meel cidlaad ka soo wada bilowdeen, maantana meel fiican baad joogtaan. Ilaahay idankiinna, maalkiinna iyo shirkiinnuna waa idiin najaxaya. Waan mahadsantihiin.